Toddobaadkiina weydaartay ayaa ahayd markii xabsiga loo taxaabay lix xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyadoo horeyna xabsiga uu ugu sii jiray hal xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Lixdan xildhibaan ee toddobaadkiina dhaafay gudihiisa xabsiga loo taxaabay ayaa kala ah xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, xildhibaan Mustafa Sayid Abakor, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, xildhibaan Xasan Axmed Maxamed, xildhibaan Mawlid Cabdi Buraale iyo xildhibaan Cawil Cabdi. Mudanayaashani ayaa islaya markiiba waxaa loo gudbiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xadhigga xildhibaanadaasi ayaa ku soo beegmaya wakhti khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay golayaasha deegaanka ee degmada Gabiley, khilaafkaasi oo u dhexeeya maayirka degmada Gabiley iyo sidoo kale qaybo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmadaasi, iyadoo ay dhowr jeer xildhibaanada xidhxidhan iyo kuwo kale oo ay isku garab ay isku dayeen inay keenaan mooshin xilka lagaga xayuubinayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi ahna maayirka degmadaasi. Khilaafkan ayaa ah mid muddo soo jiitamayey. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyadu dhowr jeer isku dayday inay dhex gasho, islamar ahaantaasina ay dhexdhexaadisho golaha deegaanka ee degmadaasi. Marar dhowra ayaa barasaabka gobolkaasi waxa uu dhexdhexaadiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, balse ma ay jirin wax xale oo laga gaadhay muddadaasi, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuraha gudaha ee Somaliland uu socdaal ku tegey isla gobolkaasi si xal waara loogu helo muranka soo noqnoqday, balse nasiib daro arrintaasi waxay noqotay mid xal waara laga gaadhi waayey. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amuraha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa isagu dhowaan soo saaray warqad amara oo uu ku joojinayo inay golayaasha deegaanka ee dalku ay yeeshaan ka fadhiyo aan caadi ahayn, kuwaasi oo u saamaxaya inay mudanayaashu ay xilka ka tuuraan, in mudanayaasha golaha deegaanku ay xilka ka tuuraan guddoomiyayaasha golahaasi iyo sidoo kale maayirada dalka. Haddaba kadib maalmo kooban oo mudanayaashaasi ay ku xidhnaayeen xarunta CID da iyo qaar ka mida saldhigyada magaalada Hargeysa, maalintii Khamiistii ayay ahayd markii xildhibaanadaasi la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex si loogu oogo dembiyada loo haysto iyo sidoo kale dacwadaha lala xidhiidhinayo, islamar ahaantaasina loo maxkamadeeyo. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa iyadu aqbashay, islamar ahaantaasina ogolaatay inay furto kiiskaasi, iyadoo xildhibaanadaasi uu jartay dhowr casho oo rumaana. Intaasi kadibna looyaradii iyagu doodayey xildhibaanadaasi oo isla wakhtigaasi warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa iyagu ka biyadiiday, islamar ahaantaasina walaac xoogan ka muujiyey qaabka ay maxkamaddu u aqbashay kiiska xildhibaanadaasi, iyagoo maxkamadda gobolka Maroodijeexna ku dhaliilay inay dhinac martay qodobo sharciya, islamar ahaantaasina ka mid ah sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay ka tallaabsatay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lagu tuntay oo iyadoo maxkamadda gobolka Gabiley ay awood u leedahay in la horgeeyo haddiiba ay dembi galeen, in maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo aan maxkamaddii sare Jamhuuriyadda Somaliland soo bedelin, la keenay, taasina waa gef labaad oo sharci.
La soo xidho xildhibaanada golaha deegaanka iyadoo aan maxkamad waaran laga sidan oon marka hore lasoo eedayn, dembiga loo haysta lagu soo eedayn, waa xaaraan.
Geesta kale, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna isla maalintaasi ka hadlay xadhigga xildhibaanadaasi, inkastoo uu sheegay inaanu wax xooga ka haynin, islamar ahaantaasi inaanu waxba kala soconin xadhigga mudanayaashaasi, balse waxa uu tafsiir sharci ka bixiyey siyaabaha xildhibaanka loo xidhi karo iyo sidoo kale siyaabaha xildhibaanku uu ku waayi karo xasaanadiisa. Waxaanu sheegay in sharcigu uu qeexayo qaabka loo marayo, islamar ahaantaasina loo xidhayo xildhibaanka xasaanada huwan, isagoo sheegay inaan la xidhi karin islamarkaasina aan la maxkamadayn karin ilaa iyo xilka laga xayuubiyo.
Dee wakhtigii la doortay u dhammaaday, wakhtigii loo kordhiyeyna wuu dhammaaday, laakiin gaab baa weli jira oo vacuumka la ilaalinaya inay buuxiyaan booska ciddii bedeli lahayd. Marka ilaa hadda waa la odhan karaa xasaanad way leeyihin. Horta taa waxaa ka horeysa inaan fahanno maxaa sababay ama ma la xili karaa qof ama xasaanad lahaw ama xasaanad ha lahaanin, sharciga nina kama sarreeyo. No one above the law, sharciga cidna kama sarreyso, ama xasanad ama xasanad ha lahaan. Haddii qalad sharci lagugu qabto ama hawle ku gasho, labadeeda laga qaaday.
Dooda ururka qareennada Somaliland oo maanta jir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa dhankooda waxay walaac xoogan ka muujiyeen qaabka loo maray xadhigga mudanayaashaasi, iyagoo ku tilmaamay ku tumasho sharci. Dhinaca kalena waxa ay dhaliilo xoogan u soo jeediyeen maxkamadda gobolka Maroodijeex oo iyadoo haatan kiiskaasi gacanta ku haysa, balse qareennadu waxay sheegeen inaanay jirin wax codsiya oo uga yimi maxkamadda gobolka Gabiley maxkamadda gobolka Maroodijeex, maadaama sida sharcigu uu qeexayo uu codsi ka yimaada maxkamadda gobolka Gabiley uunuu kiiskaasi ku imaan karo maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Urur ahaan ugu horreyn waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga xildhibaanada oo ah xadhig khayr sharciya oo si ka baxsan nidaamka akhlaaqda dastuurka lagula dhaqmay, sida uu tilmaamayo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee law number 23. Xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad. Xildhibaanada lama xidhi karo ilaa xas golaha laga helo ay ka tirsan yihiin ogolaansho.
Awal xildhibaanada wuxuunbaa loo xidhi jirin fadhiyadooda.
Iminka laakiin xukuumadan cusube Muuse tallaabooyinka qaaday ee sharcidarra, gafka sharciya ee ku kacaysa waxaa ka mid ah inay xildhibaanada laftarkoodii, kuwii hore wuxun bay xidhan jireen fadhiyada xukuumadihii hore, laakiin xukuumaddan iminka inay iyaga laftarkooda xidxidho.
Qodobka 97aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu qeexaya qaabka loo marayo xadhigga xildhibaanka xasaanada sita, islamarkaasina uu shacabku soo doortay, oo sheegaya in xildhibaanka la xidhi karo un isagoo faldembiyeed gacanta kula jira, sidoo kalena la maxkamadayn karo amaba maxkamadda la horkeeni karo xildhibaanka oo xasaanada laga qaado. Walow dhanka kale uu jiro xeer dhowaan ka soo gudbay mudanayaasha golaha baarlamaanka ee Somaliland, balse dhankiisa aan weli dhaqangelin, kaasi oo lagu dhimayo golayaasha deegaanka ee dalka oo dabcan ay ka mid yihiin mudanayaasha wakhtigani xidhan. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa inta la xasuusto waxa ay horey u diiday dacwad laga soo gudbiyey xildhibaan Dhakool oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo markaasi u tirinayay inuu yahay mudane xasaanad leh, islamarkaasina aanay iyagu dhankooda wax xukuna ku ridi karin mudane ka tirsan golaha baarlamanka ee Somaliland. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.